Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maantay si rasmi ah loo dhagax dhigay xarun casri ah oo boodhi ah oo laga hirgeliyey magaalada Laascanood. Xaruntaas ayaa waxaa iska kaashaday shirkadda Haas iyo weliba hay-adda Keer. Waxaa warbixintan magaalada Laascanood nooga soo diray weriye Maxamed Axmed Jaamac.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu daahfurayay boarding casri ah oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Laascanood ayaa xafladiisa lagu qabtay Hotel Mustaqbal magaalada Laascanood. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, culimada gobolka Sool, maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa shirkadda Haas ee shidaalka iyo weliba hay-adda Keer. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, gudoomiyaha Haas, Cabdinaasir Cali Dheere, gudoomiyaha Haas Foundation, Jaamac Cabdilaahi Garaado. Waxaana halkaasi si weyn uga mahadceliyeen shirkadda Haas.
Sharikadan Haas qaybteeda samafalka oo runtii aynu odhan karra Haas gobolku waa ku faanayaa, meelo badanna khayr badan bay ka qabatay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu maalkooda u barakeeyo, waxay bixinayaanna uga dhigo miisaanka xasanaadka u geliyo maalinta loo baahan yahay qofku xasano uu rabo.
Waxaan u ducaynaynaa shirkadda Haas oo la sheegay wax badan oo ay qabatay oo khayri ah, oo runtii maalkeeda gaarka ah ee ay ku ganacsato ay kaga qabatay.
Haas iyo Care International iskuulka ay noo dhisayso waa soo dhaweynaynaa, waxaanu leenahay soo dhawaada.
Waxaan wadnaa mashruuc ah saddex qaybood ah. Qayb waa boarding school oo gabdhaha ah, qaybna waa boarding school oo wiilasha ah oo secondary school ah, qaybna waa primary school 1 ilaa 8-ka ah. Saddexda qaybood qayb waxaa naga qaaday oo noo dhisaya dhismaha qolada shirkad NGO-ga la yidhahdo Care. Care baa noogu deeqday qaybta gabdhaha, boarding school oo gabdhaha ah. Waxay noo dhisayaan fasaladii ilaa dormitorygii meeshay seexan lahaayeen iyo laboratorygii, waxaasay noo dhisayaan. Laakiin maamulidii iyo maaragtay haynteedii iyo qarashkeedii iyo qaraamaheedii oo dhan baa annagayna saaran yihiin.
Haas Foundation oo ku tiirsan Hass Petroleum waxay ugu talagashay mashruuca inay malaayiin dollar geliso jeebkeeda, malaayiin dollar inaan gelino, macallimiinta ugu tayada fiican inaan dalka keeno.
Geeska kale waxaa dhagax dhig lagu sameeyey saaka xarunta dhismaha iskoolka boardingka, kaas oo ka koobnaan doona qaybaha wiilasha iyo gabdhaha. Geeska kalena waxa ay yeelan doonaan iskool hoose dhexe. Waxaana dhagax dhigan ka hadlay mas-uuliyiin oo ka mid yihiin wasiirka wasaaradda, wasiirka waxbarashada, wasiirka howlaha guud, gudoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka iyo maamulka gobolka. Waxaana halkaasi dhagax dhigay mas-uuliyiinta shirkadda shidaalka, gaar ahaan qaybteeda Haas Foundation iyo weliba hay-adda Care.
Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa sharikadda iyo hay-adda.
Farxad weyn oo ah hay-ad Care ahaan maanta in ay nagala qayb galayaan dhismihii iskuullada ee aan awalba wadnay, hay-adda muxuu ahaa shirkadihii privateka ahaa oo weliba gacan weyn geysanaya oo mustaqbalkana rangarayn doona insha Allah.
Noo leh inaan iskuulkan dhagaxa dhigayno oo muddo hadda aan sanad soo wadnay, oon maalintii ugu dambeysay halkan aan ka ballan qaadnay sanad iyo xoogaa ka hore inay maanta noo hirgashay. Ilaahay baa mahaddaa leh. Midda kale waxaan u mahadnaqayaa raggan dhallinyarada ah oo Care maamusha oo aad iyo aad noola soo gurmaday markaan fikradda ula tegey inaan iskuulka aan dhisno oon maaragtay iskuulkana managementkiisa aan hayn doono oo maamulkiisa iyo nidaamkiisa iskuul tayalena aan ka dhigi doono. Waxaan rabnaa iskuul magac leh, inaan sheekh iyo magacyada iskuullada waaweynaa inaan la tartanaan rabnaa.
Kambaniga Haas oo ka faa'iideeyey caqligiisii iyo maalkiisii si ixsaannima isagoo Ilaahay ugu dhowaanaya, kaashadayna hay-adda Care inoo dhisaaya iskuulkana arkaysaan ee inamada iyo habluuba gelayaan.
Waa barnaamij aad u weyn, waxtarna ule gobolka iyo dadka iyo deegaankaba waxtar u leh. Waxa uu weliba qiimo gaara usii leeyahay. Waxaad mooddaa xilliyadan dambe in tacliintii tayadeeda ay hoos u socoto.
Walaalkeen Cabdinaasir oo Haas ka wakiilina waxa weeye aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay inuu noqdo ninkii ugu horreeyey ee maalqabeena oo diyaasbara ah oo mashruuca intaa leeg ee inoo fuliyey.
Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Laascanood.